215 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siiyey maanta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Golaha Shacabka ka hor ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka turjumaysa baahida dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu Alle idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Shacabka uga mahad celiyey siday kalsoonida u siiyeen ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.